Munaasabadda isugu jirtay tacsiya baroordiiq loo sameynaya Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuum Profesor Cali Khaliif Galaydh, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay taariikhda iyo halgankii dheeraa ee Cali Khaliif Galaydh ee la xiriiray baadigoobka midnimada Soomaaliyeed iyo waayihiisii nololeed, waxaana goobta lagu saxiixay buugga tacsida oo toddobaadkan ka furnaa magaalada Stockholm.
Wuxuu ka tegey annagu nooga tegey haddaan Soomaali nahay. Asaga waajibkiisi waa gutay. Professor buu ahaa, wadamada mataqaana qaniga ku noolaa, nolol buu haystay. Dhibaatadaas wuxuu usoo maray waxaa weeye Soomaaliya wax noqoto.
Waxaa la isla qiray oo marag magdoonta ah inuu ahaa uu Ilaahay siiyey haybado gaara oo dad yare ay leeyihiin, taasoo ah aqoon, geesinimo iyo aftahannimo. Saddexdaas aal ayaa kulansiiyey Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif, oo ahaa nin ka soo horjeeda iyo nin la socdaba nin ku qancin kara aaraadiisa iyo aftahannimadiisa, cilmigiisa iyo kiisa diiniga iyo kiisa fiqigaaba. Wuxuu ahaa nin ballaaran oo bisil, Allah u naxariisto.
Koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa saad uga soo qayb gasheen kulankan tacsida aynu ku tacsideynayno halyeyga qaaliga ah ee inaga baxay, ummadda Soomaaliyeed ka wada baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba qabriga ha waasiciyo, Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Runtii waxay ahayd, wuxuu ahaa nin halyeyga oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed meelay joognaba.
Waxa keliya oo inala gudbo waxa weeyaan wixii uu tamanigii uu hayay ee ahaa in la helo dad rag iyo dumarba kusii qabta dugubadiisii shida oo dabkii sii shida, wixii uu isagu damacsanaa ee ahayd in Soomaali meel la geeyo oo Soomaali meel la soo saaro oo dhibaatada ay ku jiraan uu isku dayey inuu intuu ka saari karo uu ka saaro.
Munaasabadan oo ay isku soo duween jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada laisku yidhaahda SSC ama Khaatumo ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.